Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda beriga magaalada Hargeysa ayaa ku baaqay in si degdega loo soo daayo Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin, oo ay siday sheegeen markii la caleema saaray xabsiga la dhigay. Waxaanay xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Siiraanyo ugu baaqeen in suldaankaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo. Odayaashan oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin oo shalayto ciidamada amnigu ay ku qabsadeen xaflad caleemasaar oo lagu dhigayay, halkaasoo beeshii caleemasaaraysay ninkaa iyo odayaashiisii iyo dhalinyaradiisii iyo aqoonyahankiisii aanu halkan ku fadhino. Arrintaas sababta loo xidhana aanaan garanaynin. Wax alaaliya waxay tahay iyadoo loo cuskanayo in wasiirka arrimaha guduhu uu amarkaa bixiyey, iyadoo adeegsanayaan cid kale oo gaari, isla markaana lagu eedaynayo xalfadiisii lagu soo ciidanka amnigu ay ugu yimaadeen ay ka soo xidheen. Waxaan ugu baaqanaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Maxamed Siiraanyo, inuu sida ugu dhaqsaha badan u soo daayo suldaanka iyo cidda kale xidhan ee odayaasha ee dhalinyarada ee gacanta bilayska ku jira.
Halkan waxaan ku fadhinaa beeshii soo dooratay suldaanka, aqoon-yahan iyo dhalinyaraba. Waxaanu cambaaraynaynaa falkaa lagula kacay Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin, leannahu waxa weeye dad Somaliland madax dhaqameedkeeda dad walba u dhistay oo in dadkuna in ayahooda ka tashadaan waa u madax bannaan yihin. Sidaa uu sheegay walaalkay, waxa uu suldaankanu kaga duwan yahay suldaamada kale garan mayno. Madaxweynaha Somaliland waxaanu u sheegaynaa, madaxweyne, dee nin dan gaara leh, dadkan waa dadkii kusoo doortay, waa dadkii codkaaga ku siiyey. Maaha heerka aad maraysa imika, maaha heer loo dulqaadan karo, leannahu waxaad maraysaa heerkii aad adigu ka dagaalantay, madaxweyne, ee dictatorship ahaa.
Waxaan ku cambaaraynaynaa suldaankaanu soo dooranay shalayto, Suldaan Saxardiid, waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin, oo si badheelah markii xafladii laga dareeray ciidamada amnigu ay u qabteen, taasoo uu ka dambeeyey wasiirka arrimaha guduhu iyo niman kale oo salaadiini. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha beriga Hargeysa, xadhiggaa suldaanka waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay si deg degaha loo sii daayo. Niman dan leh oo salaadiina iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrinkaana ka dambeeyey. Ciidamaha amniga ayaa sharaftii ka qaaday, beelna baa soo dooratay, waa la xidhay, xabsigaa lagu riday, stationkaa lagu xidhay, iyo isagoo suldaana oo beel dhani soo dooratay. Waxa weeye karaamadii beesha iyo karaamadii suldaanka iyo karaamadayadii wax alla waxa iyagoo dhan meel baa lagaga dhacay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo waxgaradkeeda, cuqaasheeda, odayaasheeda iyo waxgaradkeedaba in si deg dega loo sii daayo. Haddii la sii dayn waayo, haddii suldaankaa si deg dega iyo odayaasha xilin loo sii dayn waayo, tallaabadaanu qaadi doonaa wallahi inay Somaliland raad ku reebi doonto.
Deegaanka bariga Hargeysa, gaar ahaan beesha Habar Yoonis, halkan waxaan horta marka hore ku bilaabaya mahadcelin ballaaran. Waxaan u sameynayaa salaadiintii kasoo qayb gashay caleemasaarka suldaankii cusbaa, oo ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiintii kale. Mar labaad halkan waxaan ku sheegayaa beeshan oo beel ballaaran ah, ahna gobolka Hargeysana ka degta deegaanka ugu ballaaran, laba degmana kule, laba degme ugu waaweyn ee gobolka Hargeysa, oo midkiiba uu xukumo 35 tuulo. Deegaanadeeda wax horumara oo laga qabtay intii xukuumaddani jirtay iyo intii ka horreysay midna may jirin. Waad ogtiino deegaanadii kale, Salaxley, Baligubadle, Faraweyne, wayna dhaafeen. Sababtayna ugu dhaafeenna waxa weeyaan dadka imika waxa kala horumariya waa salaadiin iyo madaxda deegaanka. Deegaanadiina tartan bay ku jiraan. Waad ogtiinoo saxaafad iyo odayaalyo iyo cid kastaaba waxay ogtahay in tiifiyada habeenkii marka la daawanayo iyo wararka marka la daawanayo, nin kastoo suldaana iyo nin kastoo madaxooba deegaanku kasoo jeeday buu horumarkii gaadhsiinaya si uu dee waxqabad u sameeyo. Annagu waxaanu sheegaynaa degmadeedaasi biyana ma leh, iskuulana ma leh, waxbana lagama qaban.
Welina waxaan u sheegaynaa salaadiin xukuumadda Siilaanyo, annagoo tirsanana oo xishoonnay, annagoo tirsanana inaan waxqabad naloo samayn oo haddana xishoonnay oo isle ninkaa magaranaysaa ku mucaaridina iska aamusa oo xishoonnay, in maanta markaanu aayahayga ka tashanay ee deegaanadiina dhaafay inaad waxqabadna noo samayn, inaad maanta suldaankii cusbaayaan aqoon-yahan iyo odayaal iyo qurba joog aan inteedaba isku raacnay aad xidho, tee jawaabteeda waan bixin doonaa.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.